Dadweynahan ka kala yimid labada degmo ee Xamarweyne iyo Shangaani waxay iskugu soo baxeen soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti, oo dalka Turkiga ugu maqneed howlo shaqo. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab, ayaa hadaljeedinta soo dhoweynta marka hore qaadatay.
Gudoomiye Basmo, soo noqosho wanaagsan, shaqo wanaagsan, dadkaagii, degmooyinkaagii, haweenkii, dhallinyaradii iyo saxaafaddii wakhtiga adag aada la shaqaynaysay, nabadoonnadaadii, dhaqankii ee bahda Banaadiri oo beesha ah ka dhalatay, waxay muujinaya, waxay u eg tahay maantay in xildhibaannimo aad maaragtay kursigeeda u taagantahay. Waxaa ii muuqanaya marka ifafaalo kale oo aad u qurux badan. Haddiiba dadkaaga sidaan aad kaga dhisan tahay, maamulka gobolkana ku garab taagan yahay, insha Allah 2021-ka goob kale iyo magaalo kale ma aha, laakiin aqalka xildhibaanada inaad ka soo muuqato ayaan rajaynaya.
Gudoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ayaa dhankooda ka hadlay madasha soo dhoweynta loogu sameynayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti.
Waxaa halkaan u joogno waa soo dhoweynta walaasheena guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo caafimaad, howlo caafimaad dalka dibaddiisa ay ugu maqneed. Waxaan leenahay, guddoomiye, waddankaaga kusoo laabatay, kusoo dhawow. Intaa maqneedne bulshadaada way ku jeclaayeen, wayna kusoo duceynayeen. Ilaahay ducadoodana waa u ajiibay. Si nabad ah inaad kusoo laabato waa maanta farxadda keenaysa in ayaga ay soo abaabulaan, ay degmadana kugu soo dhaweeyaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa aad looga farxa waaye in bulshadu faraxsan ay kugu soo dhaweyso, waxayna ku tusinaysaa in taageerada.
Bacdisalaan, dadka waa daalan yihiin. Guddoomiye Basma, soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow. Kama daalayna inaan kugu soo dhaweyno magaaladaadii, gobolkaagii, dadkii aa u shaqaynaysay oo saaka kuugu soo banbaxay inay kugu soo dhaweeyaan, maadaama aad tahay qof howlkar ah, gobolkaana la og yahay dhinac walba inaad wax ka qabatay, nadaafadda, bilicda iyo arrimaha bulshada u shaqayntooda.
Gabagabadii, dadweynihii iskugu yimid xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti, waxay kula hadashay dadweynaha, iyadoona bogaadisay qaabka ay soo dhaweynta ugu sameeyeen.
Bacdisalaan, waxaa sharaf ii ah inaan maanta leegu soo dhoweeyo magaaladeydii, dalkaygii hooyo ee magaalada Muqdisho. Aadaan ugu faraxsanahay intaan ka maqnaa in lee dareemay xanuunka aan ku maqnaa, lela danqaday inta ila xanuunsatay, inta ila danqatay, inta ii soo duceysay, dhammaan inta ka soo qayb gashay maanta soo dhawayntayda. Dhammaantiina aadaan idinkugu mahad celinaa. Maanta waxay i dareensiisay dareen aan la soo koobi karin. Maanta marxaladda maanta aan dareemay noloshayda intaan jiro maanaan arkin. Farxadda maanta aan helay, maanta dadnimada aan helay, maanta waxaan ahay ayaan dareemay. Waxay i dareensiiyeen waa bulshada maanta isku soo banaanbaxday, ku soo banaanbaxday inay isoo dhoweeyaan, i dareensiiyeen inaan daree mas-uul xil haaya u haaya bulshaweynta reer Muqdisho inaan ahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed oo Xuseen Rooble, ee intaan maqnaa uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, inaan dhaho dhammaantiina waa wada mahadsantihiin. Waxaana hor yaalo waa shaqo, waxaana hor yaalo waa isbeddel, waxaana hor yaalo waa xilligii doorashada. Bulshaweynta reer Muqdisho waxaan leeyahay waa inaan dhexda u xiranaa inaan la shaqayno xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.